Xaalad aada u cakiran ayaa ka taagan dalkaasi Etoobiya. Gebi ahaanba waxaa soconaya abaabul ciidan oo aad u ballaadhan. Xogaga TPLF ayaa guulo waaweyn weli ku hogaaminaya gebi ahaanba xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Tigray. Ciidanka TDF ayaana deegaano horle gudaha u galaya, iyagoo gebi ahaanba Tigraygu ay go-aano aad adag qaateen. Magaalada Makalele si weyn looga diyaarinayo iska difaacidda iyo waxa Addis Ababa laga soo wado. Getachew Reda oo madaxweynihii baxsaday ee deegaanka Tigray ayaa mar kale ku dhawaaqay inuu ku laabanayo magaalada Makele ee caasimada deegaanka Tigray, isagoo sheegay inuu la tashiyo badan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, uunana kusii sugnaanaynin magaalada Addis Ababa, dibna ugu laabanaya kursigiisii, isagoo Getachew Reda wejigiisa laga akhrisanayay inuu xanaaq aad u weyn ka muuqday ama gebi ahaanba uu diyaar u yahay inuu la dagaalamo xogaga TPLF. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaana dhowaan geli doona baa layidhi gobolka Tigray, iyagoo ciidamadii laga soo diray Addis Ababa wadada A2 ee deegaanada Dessie City markay marayaanna gebi ahaanba ay xogaga Faana dhexda u galeen, gebi ahaana ciidamadii ay hubkii kala wareegeen, maxaabiis ahaana ay u kaxaysteen. Dowladduna ay go-aan adag qaadanaysa baa la yidhi oo gebi ahaanba xoogagan dowladda kasoo horjeeda si weyn loogula dagaalamayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa shacabka Etoobiya ugu baaqay inay u duceeyaan dalkooda, dalkuna uu yahay dal barakaysan, Itoobiyana ayna ku burburi doonin shakhsiyaad uu sheegay inay macaan jecel yihiin, dalkuna uu u baahan yahay duca guud in loo sameeyo, iyadoo dowladaha ay safaaraduhu ugu yeelaan magaalada Addis Ababa ay ugu baaqeen Abiy Axmed inuu xaaladda dejiyo, wadahadal wax walbana lagu dhameeyo, haddii kale Etoobiya ay eedi doonto haddii dagaal lala galo Eritrea iyo TPLF oo isku dhan ah iyo Axmaarada oo gebi ahaanba iyaduna dhan kale ka wada. Xaaladda Etoobiya ayaana loo yaabaabaa la yidhi. Sidoo kale Eritrea ayaa kumanaan ciidamo ah oo dharkii laga bedelay dirayskii soo gelisay baa layidhi gobolka Tigray si ay uga dagaalamaan halkaasi ayna ugu dhex biilmaan xoogaga TPLF, iyadoo laleeya Eritrea siyaasadda ay ciyaartay waa mid gebi ahaanba ay guul weyn ku gaadhay, Abiy Axmedna halkaasi jab weyn oo lama filaan ayaa kasoo gaadhay. Qoomiyadda Oromada ayaa si weyn uga hortimid duulaanka Eritrea TPLF lala gelayo, iyadoo waxgaradka Oromadu ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay ku wargeliyeen inayna dagaalkaasi Oromadu ayna qayb ka noqon doonin. Horeyna TPLF loogu dakaneeyey, maantana Eritrea loogu dakaneynaynin, Oromaduna ay ka go'i doonto Etoobiya, marnana ay suurtagal ahayn TPLF ama Tigray iyo Amxaara inay dalka Etoobiya dib u xukumaan, Oromaduna ay ku dhawaaqi doonto dowlad madax bannaan oo Oromiya la yidhaahdo. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, guulo waaweyn ayay dowladda federaalka Soomaaliya gaadhay. Gebi ahaanba waxaa la bambaynayaa, la gubayaa, foostooyin qaraxyo ah lala dhacaya guryaha xoogaga IS. Soomaaliya ayaa go-aan qaadatay in gebi ahaanba xoogagan xididada loo siibo, iyadoo dowladdu ay soo gadatay ugu yaraan 11 diyaaradood, lana sheegay inuu yahay dhaqaalihii badnaa ee laga sameeyey dhulkii ay dowladdu ay gadanaysay iyo taageero caalami ah. Sidoo kale Somaliland ayaa ku dhawaaqday inuu hub aad u culus soo gaadhay, gacanteedana soo galay, ayna soo iibsatay, hubkana lagu xorayn doono deegaanada Somaliland ay gacanta kaga hayaan baa layidhi xoogaga huwanta. Dhaqaalo badanna gebi ahaanba ay Somaliland arrintaasi ku bixisay. Dharaaqyo ciidan oo xogan ayaana deegaanadaasi ka soconaya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijkana waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni ee Gooniow ee soo dhowow. Ee xaaladda Etoobiya waan usoo laaban doonaa, Soomaaliya iyo foostooyinka qaraxyada ee nimankii dee dalkan ragaadiyey ee guryahooda lala dhacayo iyo qaxa bilowday iyo ayagoo kala carar ah iyo ayagoo haddalaba meel aan joogna male, baadiyi bay qaraxyada nagaga dimaydeen. Muqdisho anaguna galayna, Muqdisho lasku dhex cayrsaday leeyihin. Waxay dheheen baa la yidhi Muqdisho aanu ku dhex dagaal, meel kaloo geedi baan qarin, geedi baan ugu gubtay. Marka Muqdisho aan ku dhex dhibanno, naftaa nagaga baxda la dhaho. Nimanka ninkii u dambeeya soo ordi Muqdisho soo gal, Muqdisho ku dhex dhintay hala dhaho. Taa waan usoo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya 4 beri ku dhama 3 beri da xaaladda xiisadii taagneed la tashiyuu sameynayay. Markii hore ra-iisul wasaaruhu ka cagajiiday inuu dagaalkan xusuusna, dagaalkan waa shirqool, Eritrea Tigray baa kuusoo heshiiyey, Axmaaro waa lagugu shir, dowlad kale dhabar kasoo taabtay, xukunkaagaa la rabaa in lagu dumiyo. Laakiin waxaa leeyahay la tashiyo badan uu sameeyey iyo niman Tigray ah oo Getachew Reda uu kamid yahay, Samora uu kamid yahay, taliyihii hore militariga dalka Etoobiya oo nin asna Addis ka jooga weligii ahaa, Abraha wasiirkii hore gaashaandhigga Etoobiya, oo rag Tigray oo halkaa waxaa jooga iyo maamulkii Getachew ee xagga u yaacay, dhammaan waxay leeyihiin Waxaan ognahay godadka ay TPLF ee hubka ku haysato, ee hubkooda intuu leeyahay, meelaha ay ku dhuuntaan madaxda ayaan ognahay. Annagaa ciidanka horkacayno, Getachew fasax, ciidanku yaana naga hadhin, xaqiiqdu in qof naga soo laabanayna baleyn. Adisa waxaa le colaad baa laga karkarnay. Getachew hadda saacado kahor warbaahinta laada wuxuu sheegay inuu ku laabanayo Maqala, uuna tegayo xiniyiisan ku tegayo, marnana una Addis Ababa sii joogi doona. Xataa saacado kahor waa kila xilku iska casi, lakin arrinta wuu beeniyey, xilla iskama casin, anana weli madaxweyne u leeyahay. Marka arrintan mala dhihi karaa bal waa la istijaabinaya Abina Getachew ku qancaan wal bal in meesha qabsadiyan kale?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Tigreega haddii mar kale dagaal uu ka dhaco gudahooda ayaga Etoobiya ciidamadeeda, dhibaato badana dhalan karto. Sababta waxay tahay, Abiy Axmed wuxuu xasuustaa asagoo Tigree la dagaalamay muddo 2 sano ka hor. Tigree asagoo la dagaalamay oo xaaladdu meesha u maraysa la ogaa, dhibaatada oo soo mara la ogaay, ama heshiiskii Pretoria meesha u gaaray la ogaay, intaasoo dhan inta la ilaabo maanta dagaal dib ha loo bilaabo haddii la yihahdo, jabkii iyo mid ka weyna qabsanaya. Sababtoo markaas wuxuu haystay taageero military oo ah Amxaarada oo markaasi diidaneed Tigreega oo cadowtooy u haysay, nimanka la yihahdo Turkiga oo caawinaya Bayraktar TB2 diyaaradooda caawinaya duqeynaya, Eritreanka arkaysid oo markaasi 40 milyana oo caawinaya Abiy Axmed ay wax laga qaadi waayo nimanka Tigree ah, la burburin waayo, la tirtiri waayo, si kastoo loo xasuuqay soo taagnaayeen. Markaana waxaan dhihi karaa Tigrey niman adag waaye, niman loo degdegi kara maahan. Waa 4 milyan, 5, 3,500,000 meelahaas waa la sheegaa, laakiin de waxay ka dhib badan yihiin 120-ka milyan oo Etoobiya ka dhib badan yihiin. Marka haddii maanta oo yidhaahdo Getachew Reda dagaalan gala, ciidamada Etoobiya wadana, maxaa la yihahdaa, 500,000 oo Oromaa intaan wata halkaas ku dhaqaaqa hadduu yidhahdo, wuu soo jabaya.
Waan gartay.
Wuxuu usoo jabayaa nimankan hubkooda way aasteen. Wax hubka dhigis la yihahdo lagu sameeya ma jirin. Hubka dhiga, heshiiska qaata, heshiiska waan qaadanay dheheen, afka ka dheheen, laakiin hub maysan dhigin. Hubkoodii iyo godadkoodii iyo meelo ku jooga hadda waa kan dhahay, waa ogahay, waa kan dhahay Getachew Reda. Dagaalkii ugu cuslaaya dhici doono, waxaana jab weyn soo gaari doonaa ciidamada dalka Etoobiya. Sababta waxay tahay, kuma jiraan Tigree, kuma jiraan dagaalkan, maxaa la yihahdaa, nimanka la yihahda Amxaaro kuma jiraan, qolooyinka lagu tashanaya ee Gambeelaha.
Xataa Oromada qayb baa diidaa la yidhi.
Oromada xataa qaarkood waa kuma jiraan. Marka se xaaladda noqon karto lama malayn karo. Hadda inuu Abiy Axmed dagaal uu la galo, maxay rahaa, Tigree, waxaa ugu dhow ugu fudud inuu Eritrea dagaal la galo.
Waan gartay.
Sababtoo dhibaatada uu kala kulmayo faraha ka bata. Faisal
Waxaad leedahay Eritreyaanka Tigrayga ka khatar badan.
Ha, sababta waxay tahay niman dagaal yaqaano oo intaasoo maxaa la yihahda wadan intay iskugu tageen wax ka qaban waayan. Balfir Etoobiya iyo Turkiga iyo nimanka la yihahdo waxa isugu tagay, maxaa la dhaha, Eritrea. Markaasaa wax laga qaban waayo. Sidaa aragtay Addis Ababa u jirsadeen, maxaa la yihahda, waxay u jirsadeen. Marka dambe xasuuqi iyo dhibaatada ku badatay kadib ay dib usoo laabteen, heshiis qaateen.
Ha, me caalamka Maraykanka la hadla wuxuu yidhi annaga ayna dhexdhexaadinayna. Waa kii Pretoria de heshiiskeedaba la galay, Maraykanka dhexdhexaadinayo dagaalka xabad joojinu Maraykanku gaarsiiyo, ciidamadiina celiyo ku yidhi.
Dhibkii iyo ka badana haddana sugaya. Abiy Axmed marka maanta tabar male. Faysal Roble oo aqoonyahan Soomaaliyada ayaa wax badan falqeeyey. Wuxuu yidhi hubka ay Etoobiya haysato 50% waa daxalaysteen uu yidhi. Hadda hub dhacayo maaha oo maba dhacayaba, caadi u daxalaystay.
Waa macmal.
Macmal waa. Wuxuu yidhaahday wax maanta ciidamadii oo maxaa la yidhahdaa qoran jiray ciidamada faraha badnaa way diideen. Waxay dhahan anaga ciidan ma rabno, waxa wax qoranayo waa Oromo keliya. Oromona maxay rabtaa? In waddankan la gumaaday rabtaa mogi, in dagaal dibadeed la galo ma rabto, dagaal Tigree lala galo ma rabto, mid Eritrea lala galo ma rabto. Waxay rabtaa keliya qowmiyadahan kale dalka Etoobiya inay gumaadaan, oo ciidamadan tirada badan ee samaysanaya waxay rabaan keliya in dalka Etoobiya uga taliyaan. Ee ma ahin awood muuqato wax iska celin karta ma ah. Soomaalida iyo Canfarta iyo dadkan Benishanguulka iyo Gambeelaha iyo dadkaas rabaa inay u dowladeeyaan, laakiin Tigrena uma dowladeyn karaan, Amxaarna uma dowladeyn karaan, qowmiyadaha kale awoodda leh ee markaas banaanka iskeenan uma dowladeyn karaan.
Waad mahadsan tahay Goyno, warkeenu xiise badan buu leeyahay. TPLF weli ciidamo kale ay daabulaysaa oo warbaahinta Tigray waxay baahiyeen gaadiid badan oo qulqulaya mar kale oo ciidan ay saaran yihiin, oo laleeyahay waa ciidanka TDF oo furmaha loo daabulaya, oo weli wax isfahna gobolka Tigray lagama gaarin. Dowladda iyo TPLF t weli wax heshiis ma dhexdhexaadiyaashii reer galbeedka dhammaan way ku guuldaraysteen. Waxa la sugaabaa laleeyahay waa reenka kaaraha. TPLF ciidamo badan ayay haddana mar kala dirtay ilaa xadka, welina ciidamadoodu deegaano horle ayay kusii socdaan baa laleeyahay. Marka ma la dhihi karaa Tigray way ka go-antay inay dagaal galaan oo ayagu dee uma jaxanjaxayaan ninka gagabanaya weli la leexanaya waa baa la dhihi karaa sooma ee waqtigu ka dhacayo?
Ha, saas waaye. Sababta nimankan dagaal ugu talagaleen marka horena marka ay sameynayeen Getachew Reda taabanayeen ay ka saarayeen gobolka Tigray waa ugu talagaleen. Sababta way ogyihiin haddii dagaal u yimaado diyaar ay u noqdeen. Haddii ninkan moogtahay ninkii madaxweynaha ma aqoonsanin, meeshan waan ka saarnay, dagaalaan ku qaadnay, elaboorkaan kala wareegnay, xarumihii dowladda la wareegnay, gobolada maxaa gobolka maxaa la yidhaha Tigreega magaalooyinkiisa dhamaa waa la wareegnay. Haddana waxaa waa dagaal kumana talagelin, meesha ma taal, dagaal ku talagaleen. Way qorshaysteen, godadkooda kasoo baxeen, difaacyadooda qoteen. Wax uu imaan kara haba yaraatee oo ciidamada oo Abiy Axmeda ma jiraan. Dagaal toos ay noqonaysaa, waa la kala baxayaa, xaalad go'doon iyo jahwareera la gelaa. Marka Abiy Axmed maanta kuma dhaco inuu Tigree la dagaalamo, Kuma dhaco inuu Eritrea la dagaalamo. Faanana waaba ka adkaa waayo. Hadda 50-50 ay maraysaa gobolka Amxaarada. 50-50 wixii ka dambeeyana waa ogtahay meesha wax aadi karaan. Saana marka aniga isleeyahay Abiy Axmed dhiiqu ku dhex jiraa muddo badan oo dhiiqa ka cararaya Abiy Axmed, laakiin hadda dhiiqadu uu dhex taagan yahay.
Waad mahadsantahay, Gonow. Waan usoo laabanaynaa Eritrea guulahay gaadhay iyo maaragtay weli say dagaalka uga iyo ciidamo dhar cad ah oo la yiri uniformka intii laga bixiyey oo dhar kale loo soo xidhay ayaa weli ku qulqulaya gobolka Tigray baa layiri. Lama garan, dadku waxay leeyihin ciidamadan ma TDF baa heshiis kula jirta Eritrea oo TDF loo soo tababaray, oo waa dhalinyaro caado dhar cad, laakiin qoryo waaweyn saas uguma, laakiin gaadiid badan oo line ku jira la arkay, dhalinyaro la macsalaamaynayo. Dadku waxay leeyihin waa ciidamo Tigray loo soo tababaray, Eritrea soo tababartay oo gobolka Tigray lasoo gelin, iyo waa ciidamada Eritrea oo uniformka laga bedelay, oo waxan waa siyaasad oo inay Tigray ka garab dagaalamaan baa la rabaa. Waan usoo noqonaynaa qodobkaasi iyo Faano oo sheegtay inay ciidamo militariga Etoobiya Addis Ababa kasoo dhexda u gashay, ayadana ay gumaaday. Laakiin maxaa rabaa bar wax yarnaan hadda aan dhanka Muqdisho aadno iyo Soomaaliya kuwa waan usoo laabanaa, iyo Oromadii oo tiriba hadday Tigraygu iyo Eritreanka xarkaha soo goostaan, dowlad madax banaan baan ku dhawaaqaynaa, hubkaan kasoo bixinayna istoorada, xuduudkanaga waan xidhanaynaa, calanka Oromiya yaan taagaynaa. Laakiin waxaa.